Hodan Xaaji Cali Muuse oo ka mida qurba joogta deegaanka Haldhaagan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ayaa halkaa ka dhagax dhigtay xarunta hooyada iyo dhallaanka oo deegaankaasi baahi weyn u qabay, welibana dhismaheeda si dhaqsaa loo bilaabi doono, iyadoo shirkadii qandaraaskan qaadatana ay goobjoog ka ahayd. Deegaankan oo dhaca dhanka waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa ah deegaan ballaadhan oo dad badanina ay degaan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay Hodan Xaaji Cali oo ku hadlaysay afka qurba joogta deegaankan ee dhisaya xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Haldhaagan.
Qurbajoogtii baan la hadlayaa anigoo Hodan Xaaji Cali. Waxaan idiin sheegayaa mashruucii aynu isla ogeyn ee MCH ka ahaa in maanta la dhagax dhigayo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan hadda sharkadii baan wadaa oo dhisaysay, Trika Group, insha Allahu tacaala. Dee sidaa ula socda, soona dee soona badiya, soona badiya, yaa soo dhaqsada, waxba ma hadhin, wax badan meesha la joogi maayo. Dadkayga sharafta badanow, aad baan idiin salaamaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo qurbo joogta deegaanka iyo Hodan Xaaji Caliba si weyn ugu mahad celiyey, iyagoo sheegayna inay aada ugu baahnaayeen xaruntan.
Aragtana maanta waxaa noola dhagax dhigay goobtii caafimaadka oo ay dhagax dhigtay Hodan Xaashi Cali. Waxa oo kaloo naga dhiman halkaas biyihii, qaybtii biyaha waa maqan tahay. Dee qolada kale waxaan ugu bishaaraynaa inay kusoo darsadaan, insha Allah, biyidii.
Jeedda Hodan Xaaji Cali oo noo keentay MCH kii oo maanta naloo dhagax dhigay, horena noogu dhistay masaajidkii halkan, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay maanta una guddoominay.
Halkan waxaa laga dhagax dhigay Haldhaagan baa la dhahaa, MCH baa laga dhagax dhigay maanta. Hodan Xaaji Cali, Ilaahay raalli ka noqdo, iyadaa noo dhagax dhigtay iyo xerteeda, dadkeeda, eheladeeda, cayiladeeda kula nool halkaa. Waxaanu ka mahad celinaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu u baahannahay amnigii, waxaanu u baahannahay biyihii oo riiga, baahidaasoo dhan baanu qabnaa.
Halkan loo yimi maanta waa maqlayseen, wuxuu ahaa waxaa loo dhisayey goob MCH oo loogu talagalay oo dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka haweenka. Waxyaabo kale oo baahiyaad fara badan baa iska jira deegaanku uu u baahan yahay, oo ay ka mid tahay qaybta waxbarashada oo ay dhistay qurbaha laga dhisay. Tiro aad u fara badan oo ardaya baa halkan dhigata oo ilaa adigu laba galaas oo dhowdhow ah. Dhismaha laftiisu waa yaryahay, in la soo koriyo dhismaha iskuulka waa loo baahan yahay. Xaggii biyaha waxa weeyaan facility-ga biyuhu waxyaabaha muhiimka oo aan laga maarmi karin. Meeshuna aad iyo aad ayay biyaha uga fogtahay. Riig baa loo baahan yahay meesha, riig, waayo waxa weeyaan biyo permanent aan lama hayo.
Maanta waxaanu joognaa goobta la yidhaahdo Haldhaagan oo ah degaan aada u ballaadhan buuralayda waqooyiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, halkaasoo aanu ka dhagax dhigayno MCH loo dhagax dhigayo deegaanka Haldhaagan. MCH kaas oo ay noogu deeqeen qurbajoogta deegaanku. Jasaakallah khayr, Ilaahay jasaa'igooda ha siiyee. Qurbajoogta deegaanka ayaa halkaa noogu dhisaysa. Waxaanu ku wareejinaynaa maanta oo wadnaa shirkadii dhisi lahayd MCH ka oo qandaraaska ku qaadatay ayaa maanta dhagax dhigaysa. Marka waxaanu idinla socodsiinaynaa qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba inaa wax ku darsataan deegaanka, dadka deegaanka Haldhaagan u dhashay, qurbajoogta oo ay mas-uul ka tahay Hodan Xaaji Cali Muuse. Ilaahay khayr badan ha siiya. In badan bay gobol meesha tan goobtan wax u qabatay oo wax voluntary u samaysay. Marka sidaas la ajligeed waxaanu idinla socodsiinaynaa wixii ay Hodan Xaaji Cali u soo dhiibteen iyo waxay idinka sugaysaba inay maanta ay muuqdaan miraheedii oo uu dhagaxdhigii MCH ku kan yahay. Wixii kalena, hadday masaajid ahayd, hadday malcaamad ahayd, intaba ay idiin soo bandhigayso, aadna nala arki doontaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdi Tirike oo ku hadlayay afka shirkadda Salaama Construction oo ah shirkadda dhisaysa, iyagoo halkaasna si wada jira uga dhagax dhigay barta loo asteeyey in laga yegleelo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Haldhaagan.
Dooxadan la yidhahdo Haldhaagan ee quruxda badan, halkaasaanu maanta ka dhagax dhign laga dhagax dhigay MCH hooyada iyo dhallaanka ah, taasoo aanu dhisayno, haddii Alla yidhi, shirkadda Salaama Group. Maxay ahaydtay dee dhagax dhigaa waxaanu doonaa inaanu dhismo taya leh oo wanaagsan aanu ka dhisno deegaankana. Aad baan ugu mahadnaqaynaa qurba joogta, maxay ahaydtay, arrintaa kusoo deeqday ee ogaatay inay dadkoodii ka dambeeyaanna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hadaalina, soo wada, wax badan buu deegaanku u baahan yahay, wax badan buu deegaanku u baahan yahay. Waad aragtaan waxaasoo hooyooyinaa jooga, alxamdulilah, raggii waa joogaa, dhallinyaradii waa joogtaa. Marka waxaanu idin leenahay hadaalina, qolyada dhulka joogaana wixii aanu idinku kordhin karno waa idinku kordhinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.